Wallaahi, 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 wallaahi waa la seexan waayaa Garowe. Wallaahi ka noqo, dib uga noqo, ka gurta, yaynaa galabta isugu imaan.
Saraakiisha ciidamada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Laascaanood kaga warbixiyey dhuldhurugsiga ay ka wadaan ciidamada Puntland qaybo ka mid ah gobolka Sool, waxayna saraakiishu sheegeen inay ka hortagi doonaan faragelinta maamulka Puntland ka wado bariga gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Buuro Wadal. Waxayna ka hadleen saraakiisha ciidamada milatariga ee dega gobolada Sool iyo Xaysimo, waxayna Puntland uga digeen inay deegaankaasi ka curiso colaad hor leh oo dadka deegaankaasi dhex marta. Waxayna sheegeen inay ciidamadu faraha ay ka laaban doonin, ayna la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo Puntland ka wado bariga gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Bixin iyo Wow. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya saraakiishu arrimahaasina.
Anigoo ah taliyaha ciidanka gobolka Xaysimo Taleex, ahna taliyaha guutada qaranka Somaliland, ciidanka degan fadhigiisu yahay Xalin, magacaan leeyahay Cabdisalaan Yuusuf Muuse Cabdisalaan Siigaale. Waxaan u digayaa maamulka Puntland oo hormuud ka yihiin qabiilka Ciise Maxamuud oo ay ku soo duuleen meesha la yidhaahdo Bixin iyo Wow, oo ay ka sameynayaan degaan ay ku magacaabayaan 40 kilomitir oo degaanka caasimadda la siiyey, ay rabaan inay ku boobaan dhulka ku boobaan. Waxaan uga digaynaa maamulka Puntland inay si degdega uga baxaan. Hadday ka bixi waayaanna waxaan u sheegaynaa tallaabo degdega oo kama dambaysa inaanu ku soo qaadayn annagoo haddii ayan maamulka Puntland si degdega ayan hawsha ay deegaanka dib uga bixin inay jawaabteeda ay helayaan. Intaasaan u sheegayaa. Waxaana ku hadlayaa afkii deegaanka gobolka Xaysimo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka, kana soo jeeda degmada Boocame, kana yimi iminkana ilaa doraad waxaan ku maqnaa jiidaan ku maqnaa indha-indhayn dhulka ay boobayaan oo ninka le ina Faraweyne boobayo, uu boobayo ee ku boobayo maamulka. Waxaan leenahay ka noqo. Nin aqal muraaday ku jira, aqal cariisha nin ku jira ma shiidee. Waynu isugu imaanaynaa galabtana waan imaanayaa haddii insha Allahu kariim. Wallaahi, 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 wallaahi waa la seexan waayaa Garowe. Wallaahi ka noqo, dib uga noqo, ka gurta, yaynaa galabta isugu imaan, galabta yaynaa isugu imaan.
Anigu waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, una dhashay deegaanka Buuro Wadal, Bixin iyo Wow, Faroole iyo ina Faraweyne iyo ina madaxiisa Maxamuud iyo hadeer faraha istaawiyey. Waxaan leeyahay wala Garowe bililiqa ka dhacaysa, Garowe bililiqa toosa ka dhacaysa. Waa la isugu imaanayaaye nin walowba meelaad gashid hawaayin yaa fitada habrihii dib loogu noqon.
Anigu waxaan taageerayaa saraakiisha sida ay uga hadleen arrinta Puntland. Waana arrin la yaab leh. Waxa weeyaan in dee dhulka laiska boobo, dhul dad leeyahay maalin walba ina Faraweyne inuu dee muxuu ahay dhul balaarsi, dhul dee lagu ilaaliyo Garowe. Annagu ma hayno, mana yeelayno, mana aqbali doono. Qaranka Somaliland waxaan u sheegaynaa inay arrinkaasi tixgeliyaan, inay arrinkaas tixgeliyaan. Waa dhul Somaliland, mana yeelayno, mana aqbalayno.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.